Kale waxa weeyaan afeef baan dhiganaya, iga raalli ahaada. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: "Qowlu lxaqi yufqiduni sadiiq." Run sheegidda waa ku saaxiib lahaada wey. Marka runtaan sheego, dad badan baa ila ilooba wey. Marka hadda maanta waxaynu go'aansanay, golaha culummada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee qurba joogga wuxuu go'aansaday Soomaalida runaan u sheego, ninka ku naci lahaa iyo ninka ku jeclaan lahaa. Marka niman yo, runta haddaan sheego, runta yaa Soomaalida runtu way nacab tahay, laakiin maanta run baan isku sheegaynaa. Golaha culummada, hay-adda culummada Soomaaliyeed ee Xamar joogtana waxaan ka codsanaynaa ayaguna waddada inay qaadaan oo aynu joojinno Calina gar leh, Caydiidna gar leh, inaynu joojinno oo dadka madaxa aan laysku gelin oo haddii gardarra ay dhacdo oo laysdiriro, gari laba nin kama qosla siiso, nin baa saxsan, ninna waa khaldan yahay. Marka inaynu Soomaalida waxaa dhaqan oo ah laba nin haddii isdagaalaan, war adiguna waa saxanta, adiguna waa sax, labada dharkan ka taabanayna, ma soconayso. Waxay u baahan tahay run sheegiddu, waxay u baahan tahay geesinimo, run sheegiddu waxay u baahan tahay mataqaanaa karti. War aynu karti yeelano. Mase hay-adda culummada Soomaaliyeed ee Xamar joogto way baqaysaa, waxay is leeyihin haddaa runta sheegtaan waa layna tooganaya. War ha baqnina, waxa weeye ninka xaqa ku taagan maba baqaba. Okay, ha baqnina, runta sheega. Waxa weye meesha dagaal baa ka socda, dad caamaan way joogaan, dadku way jaha wareereen, waryaan raacna bay leeyihin. Nin waliba wuxuu leeyahay kitaabka Ilaahay baan la baxaya, shareecadii mataqaanaa ayaan ku dhaqmaya, hebel baa mataqaanaa khaldo ah, anagaa saxsan. Waa ka marka baaqoodu wuxuu ka badan waaye, war labada kooxood isdiriraysa dagaalka ha joojiyaan. Macnihi labada kooxood waa sameeyihin. Haddaba miisaan aan ku miisaano. Annagu waxaan doonaynaa maanta cidda gardaran, dowladdu hadday tahayna waan u sheegaynaa, hadday tahay nimankan albugaat, islaamku terminology buu leeyahay, mustalaxaad buu leeyahay. Albugaat, nimankan gardarrada usoo tafaxayta haddii yihiin waan u sheegaynaa, laga baqi maayo. Waxaan ku miisaamaynaa aayadda Qur-aanka, alkitaabu wasunna ayaan ku miisaamaynaa, iyo fahmu salaf alumma, iyo sidii culimmadii hore. Kitaab wasunna kaliya oo nin walba siduu rabo u fasiranaya ma aha. Alkitaabu wasunna bifahmi salafi lumma, culummadii hore siday u fahmeen ay u fasireen ayaan u raacayna. Ma ahan kitaabkiiba intaan la jiifiyaa banaan, markuu asaga rabana kitaabka wuxuu ka dhiganaya siduu rabo, ma soconayso. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illah. Qur-aanku sidaas oranaya, wuxuu leeyahay laba dad hadday isqabtaan, nin gar leh iyo nin aan gar lahayn hadday isqabtaan, waa sida maantana haysato kale, waa dowlad lasoo doortay iyo niman burcad. Okay, burcadkaa dagaalamaysa, shacbiga maxaa laga rabaa? Faqaatiluu alatii tabgii, war kuwa gardaran la dirira, waa amar. Faqaatiluu waa amar, xataa tafiya ilaa amrillah, ilaa ay gardarrada ay ka soo noqoto la dirira. Ilaah baan amraya, war amarka Ilahay ninka ka weyn halkaas hoysa. Haddaba waxaa weeya nimankan burcadka ah, Qur-aanka nimankaas iyo islaamka terminologiga loo yaqaano waxaa la yihahdaa albugaa. Nimankan buqaada ah ee maanta shacbiga Soomaaliyeed inay burburiyaan usoo tafaxaytay, nin waliba oo Soomaaliya waxaa waajib ku ah inuu dowladda iyo dadnimadiisa u daafaco, uu la diro. Waxaana xaqiiqa ah nimanka in laga adkaanayo. War miyaan isku di war nimankan Etoobiya ka adag yihiin oo la soo gashay 50,000 oo ciidan ah. Nimankan iyo 300 ay wataan oo hadda mataqaanaa ayagana u timid inay oo nimanka argagixisada 300 ilaa 400 ayay wataan. Etoobiya taangi wataa raacdaysan shacbiga. Haddaad run ka tihiin oo aad doonaysaan xaqa, nimanka nin walba qori ha soo qaato, nimanka dhufays aynu u galno, annagu ruuxeena waa soo soconnaa. War niman ma soo soconnaa?
Waa soconaa.
Annagu ruuxeena waa soo soconnaa, qoryihiina sii qaata, annagana waa soo soconnaa. Dad 2 milyan oo Soomaaliyeed oo dibadda jirta qoryaheeday soo qaadanayaan. Nimankaas dalka waa inaan ka qaban, inta laga baqay.
Inaad iska qabataan qolooyinkaas yar oo mataqaanaa rabta inay ujeedadooda ay mara habaabiyaan dadkii.
Marka hadda inta waxaan ku soconnaa maanta 25 sana kusii soconnaa, waa rubuc qarni kusii socotaa. Waxaa loo baahan yahay dadweyne inaad kacdaan, aad iska ilaalisaan. Hadduu qabiil wax idinkugu sheego waa bentis, qabiilku diinta ma qabto. Hadduu wax idinkugu sheego diin, diintaba ma fahamsana asaga, sababta diinta ma qabto in qof la dilo, diinta ma qabto in qof la dhaawaco, diinta ma qabto in mataqaanaa afka af xun aad ku hadasho oo heshiis diiddo, diinta ma qabto in mataqaanaa aad dadka dhibaatayso, diinta ma qabto in argagixiso, diinta ma qabto inaad dadka qaxiso. Waxaasoo dhan diinta ka soo horjeedaa. Marka daba diinta haddii saas leedahay, dadweyne waxaa idinkaga baahan yahay inaad dadka nimankan aad ku soo jeesataan oo tirahdaan war raalli ah ma yeelin. Haddana waxaa ku soo qatmin doonaa haddii Ilaahay idmo bayaan aanu ku taageerayno dowladda Soomaaliyeed federaalka ah. Bayaankani wuxuu ka soo baxay golaha culummada iyo aqoon-yahanada qurbajoogga uu hogaaminaya Doctor Saciid. Bayaankan ujeedadiisu waxay tahay bal sidii dadka iyo dalka Soomaaliya looga badbaadin lahaa dhibaatooyinkii oo saameeyey iyo burburkii oo ku dhow 25 sano oo rubuc qarni ah. Haddii ay idmo, bayaankani waxaan u gudbin doonaa Umam Mutaxida, waxaan u gudbin doonaa Jaamacadda Carabta, waxaan u gudbin doonaa Ururka Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo safaaradaha iyo dowladaha ee si gaar u qoseysa Soomaaliya haddii Ilaahay
iyo ururka Islaamka insha Allah.
Iyo dhammaan dowladaha Islaamka. Bayaankani wuxuu ka kooban yahay 11 qodob. Qodobka koowaad, waxaanu ugu baaqaynaa firqooyinka nabadiidka inay joojiyaan dagaalka, ayna ka waantoobaan waddada shaydaanka, ay raacaanna waddada Eebe, ayna dib uga qaataan, uga qayb qaataan dhismaha dowladda iyo dalka Soomaaliya intaba. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qodobka labaad, Islaamku wuxuu waajib nooga dhigay in aan ku midowno diinta Alle, kana hortagno firqooyinka nabadiidka oo baaqooda uu yahay dagaal baa dan ugu jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Wasulxu khayr, wasulxun khayrun."
Wasulxu khayr.
Wasulxu khayrun. Qodobka saddexaad, dowladaha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in ay u aqoonsadaan qolooyinka firqooyinka nabadiidka dambiilayaal dagaal, ayna ku caawiyaan Soomaalida sidii ay iskaga qaban lahaayeen. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa." Qodobka afraad, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa si ay uga gudbaan marxaladan adag inay iscafiyaan, iskana iloobaan dhibaatooyinka ay isu geysteen, ayna dib u dhistaan dalkooda hooyo. Ilaahi wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Shan, waxaan shaki ku jirin in la isku waafaqsan yahay in ay ciidamada shisheeye dalka ka baxaan. Hase yeeshee wadaaddo sheegay in ay culamada inay kaga baxaan ciidamada shisheeye 120 maalmood xaq uma laha. Taasna waa mid shareecada kasoo horjeeda, bacdamaa dowladda ay go'aankaas iska leedahay, islamarkaantana ay tahay dowladda ulul amriga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum."